Dugsiga boardingka ah ee Qoton ayaa xaflad ballaadhan oo lagu sii sagootinayay ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Sabowanaag, iyagoo mahadnaq u soo jeediyey ururka Tabantaabo oo isagu gacanta ku haya dugsiyada ka dhisan degmada Sabowanaag.
Iyo annaga iyo odayaal kale ayaa geed halkaasa ku ururnay. Geedkii wax lagu dhigi jiray. Markii dambe maqsin yar baa baxsana ka qayb qaato oo uu dhiso, ninkaa ka soo qaaday Salebaan Carab xoogay lacaga. Markii xigay abaabulka halkuu ka bilaabmay halkaasay ahayd. Iminkana waa ka heerkan aynu arkayno maraaya. Sababtuu ku gaadhina waxa weeye iskaashiga iyo jahaynta iyo gacmaha oo la isqabsaday iyo wacyigelinta iyo isku xidhnaanshaha guud ayuu ku yimi, iyo ururkan Tabantaabo oo iyaguna madaalayaalo dhallinyaradaas oo iyaguna heerkaas soo gaadhsiiyay, iyagoo la kaashanaya dadkooda.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha ururka Tabantaabo, mas-uuliyiin iyo marti sharaftii halkaasi kasoo qayb gashay. Waxaana ay ka warameen qiimaha xifdiga Qur-aanka Kariimka ah uu leeyahay.
Aniga iyo wasiirada kale halkan maraya inaanu idinkala qayb galno farxadda dhallinyarada ee xifdiga Qur-aanka Kariimka dhammaysay ee maskaxdooda lagu qalabeeyey kelimkal Qur-aanka Ilaahay oo kalaamka Ilaahay. Wax weyn weeye. Waxa weeye intaynu gaal iyo afbari lahayn, maxaan ku dhahdaa, wax adduunyada uun ku kooban, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu lagu qalabeeyey aqoontooda iyo caqligoodaba, buuggii uu soo raaciyay adduunyada sidii loo maamuli lahaa, wax weyn weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco idinka iyo waalidiintiin iyo dadkiina iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba, insha Allahu tacaala. Waxba idinka hakra maayo wixii taanii saamaxo.
Dee waxaan maraynaa maanta galaasyadii waa u dhisan yihiin, walow aanay ku fillayn, oo runtii ay galaasyada u dhisan iskuulka ay aada u tira yar yihiin. Waxaa kaloo u dhisan hoolkan, waxaa u dhisan laba qol ay seexanayaan, waxaa u dhisan dhowr qol oo yaryar oo runtii kuwa markaa lagu qadeeyo amba lagu casheeyo kale ayaa u dhisan iyaguna. Dayrkan baa iyadana u dhisan, contribution bay waxaasoo dhan lagu ururiyey. Runtii waxaa xusid mudan dhammaan dhismaha intaa leeg, hadday dayr tahay iyo hadday qolol tahay, haddii hoolal tahayba, waxay ku timi contribution ay ururka Tabantaaba ay ururiyeen.
Waxbarashadu waa aasaasiga iyo waxa keliya ee dee dadka haddii cilmigu ayba dadku wax baran lahaayeen. Aad iyo aad horta waxaan mahad ugu celinayaa dhammaan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Sabawanaag.
Cilmigu waa laba nooc: cilmiga farsamada gacanta iyo cilmiga kale qalinka. Cilmiga farsamada gacanta waa cilmiga laysku dhaafay ee bini aadamku ku hormaray, ee warshadaha lagu bineeyey, ee teknolojiyada guryaha lagu dhiso. Anigu waxaanu rabnaa in halkan aanu ka samayno dugsi farsamada gacanta ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan, halka wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashaduna uu qalab waxbarasho ku wareejiyey dugsiga boardingka ah ee ku yaala deegaanka Qoton.